Waxaan ku jiray kitaabkii Buluuqulmaraamka ahaa, Nawaaqid alwuduu. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه wasalam, rasuulku wuxuu yihi: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, haddii uu shakhsigu ka helo calooshiisa wax, yani neef ka guuxaysa, fa ashkala calayhi, markaa ay iskaga darmato, akharaja minhu shay-un, wax dabaylihii ama neefii ma ka soo baxday, am la, mise mayna ka soo bixin, falaa yakhrujanna, yuuna ka bixin, min almasjidi, masaajka yuuna ka bixin, uuna weyse aadin, xataa yasmaca sawtan, ilaa uu ka maqlo dhawaq, oo yajida riixan, ama uu ur ka helo. Akhrajahu Muslim. Xadiidka Muslim baa soo saaray. Bukhaari laftigiisu alfaadkeedu waan sidan oo kaleeto, oo arrajulu yukhayalu ilayhi saas oo kaleeto ay ku soo aroortay ayaa maarata maxay ahayday uu ku soo saaray. Marka xadiidkani wuxuu noo sheegayaa oo laga faa'iidaysanayaa neeftu ama maarata maxay ahayday riixda ruuxa ka soo baxda xaggiisa dambe ama dhuusadaba loo yaqaano, in ay hadday soo baxdo xadath weeyaan oo way jebisaa weysada, way jebisaa. Abu Hureyra xadiid kale lagu weydiiyey markii la yidhi uu weydiiyey, wuxuu yidhi: maxay tahay waxa weeye duraadun aw fusaa'un, saasoo kaleeto. Marka xadiidkaas waxaa weeye maarata maxay ahayd baashaasi way jebisaa, xadadkay ka mid tahay. Waxaynu soo marray dhowr shay baynu soo qaadanay oo ay ka mid ahaayeen hurdada oo khilaaf uu ka jiro, hurdada oo khilaaf uu ka jiro waynu soo marray. Haweenka taabashadooda waynu soo marray, iyadana maarata maxay ahayd khilaaf uu ka jiro. Waxaynu soo marnoo kaleeto madyiga inay iyaduna weysada jabiso waynu soo marray. Madyiga lixdareerada baashale inay weysada jabiso waynu soo marray. Hurdada iyo iyada maarata maxay taabashada haweenka khilaaf baa bayna alculamaa yaa ka jira wey. Oo hurdadu waynu arki doonaaye ma xadath baa mise xadath maaha, khilaaf baa bayna alculamaa ah. Marka tan fusaaga baashaa la yidhaha ama neeftu way jabisaa, laakiin meesha wuxuu ka digayaa rasuulku sal ly slam oo muhima in lagu baraarugo waxa la yidhaha waswaaska in layska ilaaliyo, waswaaska shayga la yidhaahdo in layska ilaaliyo. Oo shaydaanku waxaa weeye waxyaabo badan buu waswaaska dadka bini aadamka uu ka faa'iidaystaa. Qaar kaadiduu ku waswaasiyaa, qaar salaada gelitaankeedu ku waswaasiyaa, qaar bahashaa riixda abuu ku waswaasiyaa, oo waxbaa isaga wax ka soo baxay uusan maqal ayuu maarata wuxuu isdhihi show dabayl baa kaa soo baxday. Marka rasuulku sal ly slam qaacido kulliyuuna siiyey oo ah qaacidadaas fiqiya laga dhalanaya meeshano, waxaa weeyaan macnaha shayga xaqiiqada ee dhabta ah yaa laguma zuuliyo maxay wax la yidhaahdo shak. Alyaqiin laa yazuulu, laa yuzaalu ama laa yazuulu bishak. Yaqiintu shaki kuma tagto, yaqiintu shaki kuma tagto. Waxaad hubtay inaad weyse qabtay baad is ogeyd, markaasaad shakiday, niyahow miyaad dabayl kaa timid mise kaama imanin, wax noocaasoo kaleeta. Asalku waa weyse qab wey, asalku waad weyse qabtay wey. Marka shakigaas xagga u tuur. Dadka marka shaydaanku meelo u galo waxaa weeyaan oo weliba dad badan ay ku aafaysan yihiin kaadida. Wuxuu ku dhihi maanta dhan baadiyaha waxay arki jirtay, hadda magaalada musquul baa la galaa laysma ogaan. Marka maxay ahayd halkaasuu maanta dhan buu dhagax saa ugu wareejin meesha uu ku wadi, uu ku wadi, intuu marada hoosta ka geliyo la socon oo saasoo kaleeto way sameeyaan. Musqulaha dadka qaar baan kaba soo bixinba, sababtuna waa shaki ku jira. Baashaasi dadka way dishaa, markii salaada laga baxo ayay soo daysaa. Nimaan saaxiib ahayn baa wuxuu yidhi ninka hebel la yidhaahdo, ninka hebel la yidhahdo, soo Afrikan kuwada nimanka hadda ma joogaan, yaa wuxuu ninka hebel la yidhaahdo waswaas buu qabaa. Musqusha su ugu jiro ugu jiro ugu jiro, markay jamaacadu laga baxo yuu soo dayn. Markaasaa wuxuu yidhi yuu dhowr ragcadood degdega ayuu maaragtay tukan buuri. Shaydaanku aad buu uga faa'iidaystaa hawshaas, waa la iska ilaali kaadida. Baashan dabaysha ana sidoo kaleeto meeshaasuu kaa taataaban bay ku leeyihiin, maarata sida xadiidka kusoo aroor, maqcadadiisa ayuu saa u taaban. Markaasuu wuxuu moodi inay maarata maxay ay dhuusa ka soo baxday. Markaasuu maarata ruuxii maanta yuu orod sii dayno soo weysaysanoo maarata maxay uu rafaadi. Dadka qaar buu wuxuu u fadhiyaa shaydaanku salaada gelitaankeeda oo maantana usallii War 100 usalli haddaad tidhahda, salaad maadan gelin. Salaada usalli fardu duhri arbaca rakcaatin maarata maxay adaan lilaahi tacaala muqtadiyan oo ma'muuman haddaad tidhahda, oo intaad soo jeesatid, war hebel bal ii warran, sooma fiican, alxamdulilah, dabeedna intaad soo jeesatid Allahu akbar tidhahda, intaa horo dhan waxba kama jiro. Allahu akbartay salaadu ka bilaabataa, niyadiina waad ku haysay. Haddaa intaad maaragtay arbaca rakcaati muqtadiyaad soo jeesatood tidhahda hebelow ii warran, sooma fiican, alxamdulilah, ood ka waxaysay, waxba dhib male. Allahu akbar aad tidhahda, salaad meeshaas kaaga bilaabatay. Marka nuqdadaa waswaaska shaydaanku waa laynooga digahayaa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysan in maarata maxay ahayd dhuusadu ama maarata riixdu ay wax jebiso oo sawaysada jebiso, iyadana waa laga qaadan. Culimada qaar baa waxay leeyihin waxaa iyadana xadiidka laga qaadanayaa in ninka khamriga cabba urtiisa lagu maxkamadayn karo. Urtiisa in lagu xataa yajida riixan ya oo yasmaca sawtan, oo xataa yasmaca sawtan yajida riixan, yani rasuulka sal marka riixda in wax lagu binayn karo, ila marka dhuusadu qurmaanta inta badan marka urteeda markii la dareemo meesha wax ka soo baxaa yaa laga garanaya. Sidaasoo kale ninka khamriga cabba markuu ku soo ag istaago, waxbaa intaa bahal qurmuun baa ka soo boodaysa oo neeftiisa maarata maxay ahayday yaa kam ku siin. Marka culamada qaar baa waxay leeyihiin riixda waa lagu maxkamadayn kara. Wacan Dalq ibni Cali radi allahu canhu qaal qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, masistu waxaan taabtay dakarii buuryadayda ama cisalkayga ama caarkayga. Aw qaala rajulu, ama wuxuu yidhi alrajulu ninku, ninkii oo yamasu taabanaya dakarahu maarata maxay cisalkiisa fi salaati salaada, calayhi alwuduu, weyse ma lagu leeyahay hadduu naga cisalkiisa taabto? Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi, inamaa huwa in kale maahee badcatun minka, waa hilibkaa mid ah, yani waa iskaama jebinayo. Akhrajahu alkhamsa, waxaa soo saaray shantii, wasaxahu Ibnu Xibbaan. Dabcan shanta waxaa weye arbaca sunanka iyo Axmed weyse istilaaxa sheekha aynu hore soo qaadan. Wa qaala Ibnu Madiini, wuxuu yidhi Cali ibnu Madiini weeye imaamkii ibn xaafidka ahaaye, huwa axsanu min xadiidi Busra. Xadiidka Busra bin waa inoo soo socdaa, isaga kana ka xasansanoo ka qaweysan macnaha agtiisa. Xadiidku waa xadiid saxiixa la leeyahay culammadu, oo Ibn Xabaan waka waa saxiix yeelay, alimaam Cali ibn Madiini waa xoojinaya, Sheekh Albani raximah allahu tacaala fii Sunan Abu Daawuud buu ku saxiix yeelay. Sidoo kale Sheekh Maahir Faxli waa saxiix buu leeyahay tacliiqiisa Buluuqulmaraamka. Sheekh Cabdallah Basaam sidoo kaleeto meesha waa saxiix buu leeyahay. Xadiidku marka waa la tasxiixinayaa. Xadiidka Busra waynu ku daraynaa marka haddana, ila labada xadiis baa iska soo horjeeda. Wa can Busra bintu Safwaan, gabadhaa la yidhaahdo, radi allahu canha, ana rasuula allahi sala alla alay wasalam qaala wuxuu man masa dakarahu, ninkii taabta farjigiisa, rag iyo dumarba, falyatawada, ha weysaysto. Maarata ha weysaystaan. Akhraja haddii dakar la yidhahdo ama farji la yidhaahdo, inta badan dakarka ka raggaa loo isticmaalaa, farjigana ka haweenka loo isticmaalaa istilaax ahaan. Laakiin haddii carabiga la yidhaahdo labadoo haddii mid la sheego, ka kalena maarata wuu ku asaxaa oo waxba dhib male. Akhrajahu waxaa soo saaray alkhamsa. Laakiin labadooyin cisra waa buryo nidhaahno, dee kii raggan baan sheegnay, kii haweenkuma soo gelayo, laakiin macnaha iska qaado, waa uun cawradiisa hadduu taabto wey. Wasaxahu Tirmidiyu, Ibnu Xibbaan ba xadiidka saxiixa. Wa qaala wuxuu Bukhaariyu huwa asaxu shayin fi lbaab, fi hada albaab. Waxaa weeye maarata maxay ahayd, Imaam Bukhaari wuxuu leeyahay baabkan isaga ugu saxiixsan labadan xadiid. Imaamkiisii Sheekh Imaam Bukhaari maarata maxay ahayd sheekhiisii oo Sheekh Cali ibn Madiini ahaa, Imaam Cali ibn Madiini xaafid ahaa annaaqid, ayaa way iskhilaafsan yihiin. Imaam Bukhaari waa naaqid weeye isaguna xagga xadiidka, waana xaafid maarata xaafid dunya, maarata maxay ahayd imaam amiir fi lxadiid weeye. Cali ibn Madiini waa sidoo kaleeto, laakiin waa ijtihaadka culimada, ijtihaadka culimada yaa isu khilaaftay. Xadiidkan isna waa saxiix baa la yidhi, waa saxiix ayaa la leeyahay, oo maarata maxay ahayday Sheekh Albani waa tasxiix yeelay, Sunan Abi Daawuud sidoo kaleeto. Kadalika maarata maxay Sheekh Maahir Faxlina waa saxiix, Sheekh Cabdullah Basaamna waa saxiix buu leeyahay, a'immo badanna way saxiix yeeleen. Labada xadiis marka see la kala dhihi? Awal shay, culimmadu way isu khilaafsan yihiin taabashada dakarka la taabto. Taabashada dakarka la taabto khilaaf baa bayna culamaa ka jira. Culamada qaar baa le maarata xadiidka qaadanhaya oo xadiidu Dalq ibn Cali ba qaadanayaan, oo weysada haddaad buryadaada ama farjigaaga aad taabatid waxaa weeye weysada ma burinayo raacaya. Qolyada waxay xadiidka Busriga qaadanayaanoo wuu barinayaa baa la leeyahay. Qolyo waa Imaam Shaafici iyo qolyahay qabaan, waxay leeyihin mar haddaad taabatidba way burinayaan. Aymo kale waxay leeyihin maya, haddii uu ruuxu shahwo u taabto Buuryadiisa ama farjigiisa weysadu way ka buraysaa. Haddii uusan shahwo u taabanayna kama burayso. Laakiin labadan xadiid iyo a'immada qaarkood kala quweeyaan. Labada xadiidba waa saxiix baa la leeyahay, laakiin waxaa dambeeyey baa leeyahay xadiidu Busra. Xadiidu Busra bintu Safwaan baan dambeeyey. Maxaa Dalq ibni Caliy radi Allahu canhu intuu nabiga la kulmay meel aaday baa leeyahay, markaasuuna maa dambe marka ama soo noqdayba ama uusan soo noqoninba. Marka Busra uga dambaysay, xadiidu Busra ka dambeeyey. Xadiidkani inuu naasikh yahay oo uu nasakhay xadiidka hore Dalq ibni Caliyin ayaa la xoojinhayaa, sidaasaa xoog badan. Haddii marka aad farjigaaga taabatid, ka weysayso, ka weysayso. Culimada qaar ba waxay ka soo reebayaan oo leeyihiin ilmaha yarka ah farjigiisu ma uusan gaadhin wakhti farji aho, haddaad taabatid waxba weyse ma burinaya bay leeyihiin. Ilmaha yarka ah saasoo kaleeto ma burinaya bay qolyo ka soo reebahayaan farjigaas saasoo kaleeto ilmaha yarka ah. Waana ra'yi saxiixan dhihi karna, maxaa yeelay dee hooyada maalinkii dhowr jeer ilmaha ka dhaqaysa, maarata maxay ahday, ilmihiina shahwada ma gaadhin, ilmaha yarkaa marka wixiisuba meel ma gaadhin baa la dhihi karaa. Marka dhowr maalinkii dhowr jeer bay ka dhaqaysaa, waa maray kaadi ka dhaqayso, waa maray maarata maxay ahayd neef ka bedelayso, waa maray maarata maxay ahayd saxaro ka nadiifinayso, gacantay maantana kula jirtaa. Diintuna rafculxaraj baa ku jira, ilmahana waa yar yahay. Marka ra'yigaas ilmaha yarka ah in laga soo reebo waa ra'yi saxiixa wey yaa la dhihi kara. Laakiin asal ahaan xadiidkan Busra oo maarata farjiga haddii la taabtaa ayaa saxiixa. Dabadu kuma jirto, dabadu kuma jirto, kuma soo aroorin. Maarata maxaa soo arooray waa farjiga uune, daba ma soo aroorin. Laakiin shaaficiyadu way raaciyaan, way raaciyaan maarata maxay ahayday iyagu maarata maxay dabada oo miraanka haddaad taabto bay leeyihiin, miraanka dabada hadduu taabto meesha saa gariirada ah hadduu taabto way ka buraysaa bay leeyihiin. Wa can Caaishata radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: man asaabahu qay'un, ninkii uu ku dhaco mantag, yani mantaga wey, ow rucaafun ama goror, goror ama hunag waa dhiigga sanka ka yimaadaa la yidhaha, ow qalasun ama mantag, xoogaa mantaga daacada afbuuxiska ah, yani daacada meeshaa ku laabata maaha, hadday meeshaa ka laabato waxba maaha, laakiin waa wax afkaaga soo gaadhay oo afbuuxiska la yidhaahdo ayaa qalaska la yidhaahdaa. Ama ilmaha markuu dilqaayoo kaleeto iyadana qalas waa la iska yidhahda, laakiin hadda dadka waaweyn baa loo jeedaa. Ow madyun ama baashii lix dareerada ahayd, ninkii saas ku dhaca falyansarif, ha gadoomo, salaadda ha ka baxo, falyatawada' ha soo weysaysto, uma liyabni, ha ku dhiso, calaa salaatihi, salaadiisa ha ku dhiso. See loogu dhisahayaa? Wa huwa fii dalika, isaga oo laa yatakalamu, aan hadlaynin intaas. Salaaddii buu ka baxahayaa, wuu mantagay, wuu soo weysaysanhayaa. Markuu soo weysaystay mana hadlin, salaadii laba ragcadood buu la tukaday jamaacadii, wuu ka baxay, wuu soo weysaystay, hal ragcad buu maarad ku soo gaadhay, labadii ragcadood ee hore iyo ragcaddii hore ka soo gaadhay, hal ragcad buu keenay. Saas macnuhu weya ku dhisaan, wixii hore way kuu jirtaa wey. Xadiidka Ibni Maaja baa warinaya, wadacafahu Axmed, Imaam Axmed baa yaa daciifiyey wagayru. Xadiidku wax daciif baa la leeyahay, way isku waafaqsan yihiin a'immada ka badankoodu inuu xadiidkani daciif yahay. Alimaam Alalbani raximah Allah tacala wuu daciifiyey, Sheekh Maahir Baxsaan sheegnay isaga waa daciifiyey, Sheekh Cabdalla Albasaamna waa daciif buu leeyahay, waa daciif xadiidku. Marka wuxuuba ka soo horjeedaa waa maarata maxay ahayday dacfigaas waxaa weeye meelaha uu ku daciifsay waxaa ka mid a madyi ruuxu ku dhaco, xadad buu ku dhacay, ruuxii xadad ku dhacana salaadda way ka burtay, weysadiina way burtay. Marka waxyaabaha daciifinaya ka mid tahay madyiba waxaaba dhacayba maarata xadad baa dhacay, marka xadadkaana weysadii iyo salaaddii dhan buu burinaya, marka salaaddii waa ka baxa wey kayf yabni. Marka waaye taas waa mid. Waxaa kaloo culimadu isku raafixsan yihiin mantaga iyo ricaafka iyo maarata xoogaa afbuuxiskaas daacada ama ku yimaada wixii ku yimaada isna inaan salaad weysada uusan burinin. Mantagu ma buriyo, culimadu isku waafaqsan yihiin badankoodu. Qaar way jiraan qolyo wax ka sheega way jiraan. Maxay ahayday mantagaas noo ama ha yaraado ama weynaado iyo maarata maxay gororku inuusan burinin, inuusan burinin ayay maarata culamada jumhuurul culamaa saasay qabaan. Saasay qabaan. Marka binuhuna marba hadduu ruuxu weysada ku buraan, jumhuurul culamaa waxay leeyihiin waxan hadday weysada burto salaad lagu binanaya ma jirto xaggaas kale. Marka maxaa yeelay xadiidkii hadda ahaa idaa fasa axadukum, xadiis baa ahaa macnihiisu yahay idaa fasa axadukum fi salaa falyansarif waliyatawada ya waliyucid salaa, xadiid Tirmidi warinaya Xasan uu leeyahay ayaa saasoo kale ayaa sheegaya. Marka waxaan ka ahayn.
Waxaan ka ahayn kaadida iyo maar saxarada, wixii aan waxaa ka ahayn amaan ka soo bixin, wixii aan ka soo bixin labada duleel ee kaadida iyo saxarada, labada duleel waxaan ka soo bixin, maarata weyse ma buriyaan baa leeyahay. Waa uun iska afdhaqanaya hadduu maarata mantago, oo haddaynu mantag waa nijaas nidhaahdo aynu qaadanno. Dhiiggana sidoo kale wuu iska dhaqahayaa bas, salaadiisana maarata weysadiisiina way u jirtaa, weysadiisuna way u jirtaa weeye. Marka xadiidkan waa la daciifinaya, waxba laguma dhisayo. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن رجلا nin baa سأل النبي sal nabiga weydiiyey sal sl atawada'u min luxuumi alghanam, geela hilibkiisa ma ka weysaysanaynaa? Qaala wuxuu yihi rasuulku sal salam in shi'ta, ka weysayso. Arigaan u jeeda ariga, min luxuumi alghanami, ariga hilibkiisa, ariga hilibkiisa ma ka weysaynaynaa? Qaala in shi'ta, haddaad doonta ka weysa ariga hilibkiisa, haddaad doontana ha ka weysaynin wey, haddaad doontida ka weysayso, haddaadan doonin ha ka weysaysanin wey. Qaala wuxuu yidhi atawada'u, ma ka weysaystaa, min luxuumi alibil, geela hilibkiisa ma ka weysaystaa? Qaala nacam buuri. Akhrajahu Muslim. Xadiid kale waxaa jira isna maarata maxay ahayday ku soo arooray oo Imaam Muslim uu warinayo oo maarata maxay ahayday in laga weysaysanhayo geela hilibkiisa. Ama maarata maxay ahayd ariga hilibkiisa isaga xadiis ku soo aroortay, kana wuuba inoo caddaynaya. Atawada'u min luxuumi alghanam buu nink weydiiyey, qaala in shi'ta buu yidhi. Xadiid kale waxaa jira isna maarata maxay Bukhaari Muslim wariyaan, nabi sal akala min katifi shaatin, inuu maarata garab maarata neef adhiya garabkiisa ku cunay, wa sallaa walam yatawada, uuna tukaday isaga oo aan maarata weysaysanin. Hilibka marka in laga weysaysta geela, hilibka ariga isaga layskuma hayo, hilibka geela in laga weysaysto culimada khilaaf baa ku jira. A'immada Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin lagama weysaysan hayo, oo xadiid waxay daliishanayaan xadiid Jaabir oo odhanaya kaana aakhiru lamrayni, labada amri ka ugu dambeey min rasuulillahi sal ly slam tarku lwuduu'i mima masat innaar, waxay naar dabku galay oo la kariyey inaan laga weysaysanin, kaasaa dambeeyey, xadiidkaasay deliishanayaan. Amaa Imaam Axmed iyo a'immo badanoo raacsan waxay leeyihiin iyaguna iyo atbaacdiisuba inuu geela hilibkiisu weysada jabinayo, inuu geela hilibkiisu uu warinayo. A'immo badanoo xataa min a'immati shaaficiya ayaa sidaas xoojinhaya, oo Imaam Bayhaqi uu ka mid yahay, oo maarata maxay ahayday Khadaabi uu ka mid yahay, Ibnu Khuzayma isna lagu tiriyo shaaficiyada qolyaha qaarkood, inkastoo imaam muxaditha uu ahaa oo inkada mujtahid ahaa, laakiin haddana qolyaha iskaga tirsadee isna saasuu leeyahay. Imaam Nawawi laftigiisu wuxuu leeyahay alqowl alqadiim, qowlkii hore ee maar shaaficiyadu wuxuu ahaa buu yidhi Imaam Shaafici qowlkiisa hore inuu maarata weysada burinayo, isagaana xoog badan buu leeyahay xagga daliil ahaan, isagaanan ictiqaadsanahay Imaam Nawawi inuu kaasi raajix yahay, saasaa maarata yaan rajaxahayaa buu. Marka geela hilibkiisu weysada wuu buriyaa. Laba xadiis baa ku soo aroortay, laba xadiis oo Saxiix Muslim ku taalla ayaa ku soo aroortay. Marka xadiidu Baraa ibni Caazib iyo xadiidka hadda aynu Jaabir ibnu Samura aynu soo maraynay, labadaasaa ku soo aroortay. Oo xadiidka Jaabir Baraa ibni Caazib wuxuu leeyahay waxaa la an natawada'u min luxuumi libil, ma ka weysaysanaa? Qaala nacam buuri. Markaasuu ma ka weysaysanaa hilibka ariga isna, hilibka ariga? Qaala laa, maya, ka weysaysanin. Waaba sariix bu isagu kasi sariixsan yahay. Marka labada xadiid, marka geel hilibka haddaad cuntid, maxaa sababta hilibka geela looga weysaysan ama hilibka ariga looga weysaysanaynin? Waa mas'ale maarata maxay ahayday aynan aad u fahmaynin. Laakiin maarata maxay culimada qaarkood waxay leeyihiin xadiid ku soo aroortay oo waxaa jira ah, ma ku tukannaa fii maraabid alghanam, ariga xeradiisa ma ku tukannaa bay dhaheen. Haa buu yidhi. Geela xeradiisa mabaarik libil ma ku tukannaa? Maya buu rasuulka sal sl. Markii la weydiiyeyna waa shaydaan buu yidhi. Geela nooc shaydaana ku dhex jiraa layidhi, hilibkiisuna sidaa hilib adag weeyaan oo maarata ka culus. Marka adugu waxyaabaa jirta inagu diqadiisa iyo wixigiisa aynaan fahmaynin, laakiin waynu ka weysaysanaynaa. Inuu hilibku geeli ka culus yahay hilibka adhigana shakiba kuma jiro. Maalinkaad hilib geel cuntid ya eed si fiican uga noolaatid, maalinkaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaadan wax kala doonin. Laakiin hilibka adhigu hadda waslad soo cuno xoogaa kadib, haddaa khaasatan nin dhalinyaro haddaad tahay, hadda adoo waslad soo cuno xoogaa kadib haddana inaad waslad kala doontid baa laga yaaba. Marka way iskhilaafsan yihiin. Marka geela hilibkiisa in laga weysaysan ayaa iyaduna meeshaa raajixa.
Geel hilib intaad colabta cuntaan ama maarata oodkac midaad tirahdaanba intaad cuntaan salaada waxaysanina. Ma Imaamu Shaafici baa saa qaba, xadiid rasuul baa meesha yaalla sal slam, maxaabad isu dhibi? Imaamku wuu ijtihaaday, meel buu maray, daliilna wuu haystaa, laakiin daliil ka xoog badan baa jira oo xataa a'immadii isaga muqtadiinta ku ahaa ay rajaxahayaan, ay rajaxahayaan oo daliilkaa laga rajaxayo. Marka maxaabad waswaas see gelin salaadaada? Hilibgel sooma cuntid, biyo la'aan miyaa ku haysa? Weysayso. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala nabiyu sal slam, wuxuu yidhi: man gasala maytan, ninkii mayitan, ninkii mayd dhaqa, falyaqtasil, ha qubaysta buuri. Waman xamalahu, ruuxii maartay xambaaro oo meyd qaadana, falyatawada'a, weysaysta buuri. Akhrajahu Axmed والنasaa'i والtirmidiyu waxasanahu waqaala laa yasixu fi hada albaabi shayun. Waqaala Imaam Axmed waqaala Axmedu laa yasixu fi hada albaabi shay, maba asaxayo xadiidku marka uu daciifinaya Imaam Axmed. Asheekh Alalbani raximah allahu tacaala wuu xoogaa quweynaya xadiidka oo daraja xasan iyo waxbuu ku sheegahaya. Sheekh Cabdalla Basaam xadiidku wuxuu leeyahay waa xasan, laakiin a'immadu waxay rajaxeen buu leeyahay inuu mawquuf yahay, mawquuf calaa Abi Hurayra uu yahay. Sheekh Maahir Alfaxl xadiidka waa daciifinhayaa. Marka xadiidkan laakiin markii laysu geeyo oo xadiid kaleeto si fiican buu maarata maxay oga hadlaa alimaam Alalbani, meelaha qaarkood oga hadlay xadiidka, oo xadiid kaleeto oo ka soo horjeedaa jirta. Marka waxaa la leeyahay waa sunno ahaan baa lagu xambaaraya xadiidka hataa haddii la taxsiiniyo, sida sunno ahaan haddaad meyd dhaqdid inaad dhaqdid baa habboon oo sunno ah, haddaad qaadidna inaad weysaysid, inay weysadii kaa jabtay ma aha. Inaad weysada intaad qaadid inaad weysada kaa jabtay maaha, laakiin waa sunna inaad weysaysatid. Ayib, kaana waa quslu meydkii ninkii dhaqay. Wa can Cabdillaahi ibnu Abi Bakrin raximah allahu tacaala ana fi lkitaabi aladii katabahu rasuulu llahi sal rasuulka Ilaahay kitaabku u qoray licamr bni Xasmin, wuxuu yidhi: laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun, an laa yamasa inuusan taabanin alqur'aana qur'aanka ilaa taahirun, ruux daahira mooyaan. Rawaahu Maalik mursalan buu ku wariyey, xadiidka mursal ah, yani saxaabiga maqan wey. Wawasalahu Nasaa'i, Imaam Nasaa'i xadiidka waa mawsuul buu ka dhigay, wabnu Xibbaan wa huwa macluul, xadiidku ciluu leeyahay buu Imaam Alxaafid Ibnu Xajar uu leeyahay. Sheekh maarata maxaa yeelay Maahir Alfaxl wuxuu leeyahay xadiidka wuu saxiix yeelaya, Sheekh Albaanina xadiidka wuu tasxiixinaya. Qolyo kaleo iyaguna meel aan ku arka waxay leeyihiin ina jamiica duruqahu daciifa, duruq badan buu leeyahay laakiin waa daciifa buu leeyahay. Sheekh Cabdalla Basan xadiidka waa tasxiixinaya, waxaa lagu tasxiixina duruq fara badan ayaa isugu timid. Duruqdaasi haddaynan ku jirin sanadkiisa niman maarata maxay ahayd been iyo kadib iyo lagu tuhmayo haddayna ahayn, oo ay maarata khafle iyo niman saalixiin yihiin, laakiin khafle iyo xaggaa ay dhinacaas ay ku daciifsan, markay duruq fara badan ku timaado xadiidka waa la quweeyaa. Marka xadiidkani laa yamasu lqur'aana ilaa taahirun, qur'aanka inaan la taabanhayn ruux weyse qaba mooyaane buu sheegaya. Laakiin maxaa laysku haystaa? Tafsiirka laysku haystaa. Laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun macnaha ruux weyse qaba mooyaane miyaa, mise laa yamasu lqur'aana ilaa daahirun waxa weeye ruux mu'min ah mooyaane miyaa? Aayaddii ahayd laa yamasuhu ila almutahharuuna iyadana ma halkaasaa la raacinaya? Tafsiir dood baa ka taagan. Wali waxay laa yamasuhu ila almutahharuuna aayaddu waxay ka hadlaysaa malaa'igtay sheegaysaa. Lowxa la sheegay, kitaabka la sheegay ma qur'aanka mise waa lowxulmaxfuudka qur'aanka uu sheegayo? Iyadana dood baa ka taagan oo ku jirta, khilaaf baa ku jira. Laa yamasu lqur'aana ilaa taahirun mu'min miyaa mise waa ruux weyse qaba? Daahirka ma ruuxii weyse qabayba maya, mise waa maarata maxay waxaa laga wadaa ma mu'minkaa laga wadaa oo markaa ma junubkaa la reebahayaa? Dood dheerba iyadana ku taagan. Xadiis baa jira Saxiixulbukhaari ku soo arooray oo maaratay maxay ahay Abu Hurayra laga warinayo oo rasuulka sa Abu Hurayra la kulmay, oo Abu Hurayra junub ah weliba intuu la kulmay Abu Hurayra uu rasuulka dhuuntay sal ly salam. Markuu salaamay kadib markuu muddo waayey markuu soo noqday yuu la kulmay, markaasuu ayna kunta ya Abaa Hurayra, xaggee jirtay? Riwaayad ya Abaa Hira riwaayadka qaarkood. Markaasaa wuxuu yidhi junub baan ahaayo fakhtalastu waan ka dhumnay buu leeyahay Abu Hurayra, junub baan ahaayo waxaan diiday anigoon dahaaro qabin inaan kula fadhiisto. Faqaala rasuulku wuxuu sal slam ina almu'mina laa yanjus, qofka mu'minkii ma nijaasoobaba, hadda janaabuna qabay ogow.
Janaabuna qabay, la soco. Marka waxay leeyihin culamada ku doodahaya qolyaha maarata maxay ahayd, Qur'aanka waa la taaban karaa leh oo waa la akhriyi karaa. Xadiidkan iyo xadiid soo qorata soo socoto hadda kan inagu soo xigay insha Allahu tacaala, waqtigaa ina gaadhee ah, ayay deliishanhayaan oo ay maaratay leeyihiin rasuulku kaana yadkuru Allaha fi kulli axyaanihi, xadiidka ah iyo xadiidka aan sheegnay. Ta kale, Qur'aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka la gaadhsiiyo oo ay akhriyaan, xataa gaaladu akhriyaan si ay u fahmaan, muslimiinta iska daaya. Marka waxay leeyihiin ruuxa laga hadlo haarada la sheegi waa islaamka, gaaladu waa inayna taabanin. Laakiin hadday u baahdaan laftigooda in Qur-aanka wax laga tuso oo la akhriyaan, waa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay marka qaarkood in qayb ka mida la tusiyo ama lagu dul akhriyo si ay u akhristaan oo u fahmaan. Marka waxaad moodaa laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun, yani ilaa mu'minun, inay macnahaas lagu ekeeyo ayaa fiican baad moodaa. Laakiin sida fiican adigu Qur'aanka markaad akhriyaysid, markaad dusha ka akhriyaysid lama rabo, markaad musxafka soo qaadanaysid. Yani Sacd ibn Abi Waqaas baa maarata maxaa sidoo kale laga warinaya inuusan ogolayn Qur-aanka in la taabto, maarata sida musanif Abi Shayba ku sugan, inuusan maarata in la taabto ilaa isagoo ruux weyse qaba mooyaan. Aduu Qur-aanka waxaa fiican inaadan taabanin oodan qaadanin musxafka. Haddaad socotid dhib male, iska akhri, laakiin waxaa fiican sida habboon inaad maarata soo weyse qaadatid. Laakiin ruux hadduu mu'min yahay oo uu Qur'aanka akhriyo, iyadana inaynan dhib lahayn, saasaa raajix. Iyadoo xadiidtaas meel bilaasha lagama keenin, axaadiidta iyadoo loo keenayo, axaadiidta iyadoo loo keenayo. Qolyaha leh, intaan aan ku dare, qolyaha leh ma weyse qab mooyaane laguma taaban karo, waxay ka soo reebahayaan ilmaha yaryarka ah, ilmaha yaryarka ah ee malcaamadda ku jira, iyagu dhib male inay Qur'aanka qaadaan bay leeyihiin. Inay Qur-aanka qaadaan oo ay akhristaan dhib male bay leeyihiin. Marka doodaasaa ka taagan. Laakiin markaad maarata maxay weysada ay kaa fog tahay oo kaleeto, kitaabkaaga iska qaado, iska akhriso, waxba dhib ma lehe. Markii laakiin aad weysaysan kartid, inta badan isku day inaad sidayba inaad weyse qabtid baa fiican. Haddaad Qur-aan akhriyaysid, inaad sii weyse qabtid baa sii fiican. Marka dhankaas isu badi, laakiin ha isku xidhinoo ha dhihin kitaabka ma taaban hayo. Qiil baad haysataaye, qiilkaa qaado. Wallah aclam, sal ala.